Haye, asalaamu calaykum saatiin. Topican maanta waxaa waaye sida loola macaamilo dadka had iyo jeer dhibaataysan ama jecel eedda. Okay, dad waxaa jira inuu Ilaahay amarkiisa jeclo inay maanta dhan calaa calaan, mafahanta, dhibka haysta ka sheekeeyaan. Yacni dhibka haysto way ogyihiin, hase ahaatee wax action ma qaadayan, wax action ma sameynayan, mafahanta. Waxay rabaan in yani dadka kale ay ka helaan sympathy, la dhaha "Hebel waa masaakiin, hebel waa dhibaataysay," ama "Heblaayo waa dhibaataysanta," ama hebel. Marka saas ay yacni lagu saacido oo hoosha ayaga ay qaban lahaayeen dadka kale ay u qabtaan, fahanta. Dadka noocan oo kale waxaa waaye, waxaa la dhahaa yani victim mentality leeyahay. Waa dad dhibaataysan ama dad dhibana ah mar walba. Marka qaladaadka aada u baahan inaad iska digto wuxuu yahay dadka qofka fiiri, qof walba dhib waa ku dhici karaa, bini-aadana lee mogta. Laakiin qofka hadduu mar cawdo, laba mar cawdo, ama uu calaacala dhibka, yani dhibka haysto uu ka calaacala, ama saddexaad uu calaacala, uu mar walba uu ku arka kugu calaacala dhibkaan haysta, uu dhibka haystana, laakiinse uusan wax action uu qaadayna si uu u xaliyo dhibka haysta ya, qofkaas waa inaad ka fogataa, iska ilaalisaa. Sababta ah waxaa jira waxaa la dhahaa energy vampire. Yani fiiri, everything is energy, wax walba waa energy, ma fahanti? Haddii maanta qof faraxsan aad u tagtid oo aad la joogtid one minute, aadna happy aad noqonaysaa. Ama qof iska qoslayo, ma garanaysaa, oo dee positive marka u tagtid, aadna happy aad noqonaysaa, farxad. Haddaa u tagtid qof calaacalayo mar walba, ma garanaysaa, dee dhib haysto, oo adigana dhibka haysto ama suu yahay negativity-ga haysto aadna kusoo galaa, sababtoo ah energy-ga waa transferable, ma fahanti? Haddii ani aan haddii jiro u fiirso, wallahi dad aad qof weli ma aragtay oo aadan garanayn, laakiin markaa aragtid aad dareemayso inuu qofka inuu qof yani xumaato ama dhib. Yani fiiri, cuntada inay macaan tahay sud ku ogaan adoona fur ama adoona dhimin, carafteeda ka garan. Cuntada markay macaanta waxay ku ogaan carafteeda isagoo carfaysa, ma fahanti? Walaa cuntada waa cunto macaan leedahay, maadan arkin, maadan cunin, sud ku ogaan, sababtoo ah carafteeda aad dareemaysa inay cuntada cunto wanaagsan tahay, fahmaysa? Bini'aadamkan waa saas, energy waa saas oo kale. Qofka marka negative ka buuxiyo, waxaad ka dareemaysaa body languagekiisa, fahant, facial, wejigiisa ka dareemaysaa wax walba. Yani waa dareemaysaa inuu qofkan yahay qof ay nacab iyo xumaato iyo negativity buux dhaafsay, ama qof yani happy oo positive oo wanaagsan, fahant ya. Marka mid iska ilaali, ha isku day inaad saacid, ha isku day inaad caawis, sababtoo ah dadka noocan oo kale they attention u baahan yihiin bis. Dad ma ahan oo serious ka ah inay dhibka haysto ay xaliyaan. Waxay iska rabaan attentionkaas un bis oo yani dadka sympathy ka helaan bis, saas. Marka laakiinse maxaa waxaa weeye, mar allaala iyo markii ay ku arkaan hadday kugu calaacalaan, waxay sameynayaan waxaa la dhahaa emotional dump. Yacni emotionkooda ay adig kugu yani dump garaynayaan ama maxaa la dhahdaa Soomaali saa ku dheeraaraadaano. Yacni waxaa weye energygaadu waxay ogyihiin inaad tahay energygaada energy wanaagsan, ma fahanta? Ayakana energygooda uu low yahay. Si marka happy iyo farxad u dareemaan, yani energygooda iyo dhibka haystay murugdooda, they have to dump on you. Waa inay adig kugu gediyaan, ay adig kugu yani daadiyaan, kugu gediyaan, si marka ayaga u nafisaan, ma fahmaysaa? Marka adiga adoonban is ogeenba dhibka haystay iyo murugada haystay ee adiga aad adiga ku yani kugu beermaya, kugu abuurmaya iyo gurwalka ayaga haysta, ayakana they feel relaxed, waxay dareemayaan nabad, yani deganaan iyo sababtoo ah energygooda iyo dhibka haystay ay kugu dump garay, fahmaysa? Marka dadka noocan oo kale ah saacidin, ka carar meeshaad ku aragtay. Qofka mar iyo laba iyo saddex hadduu caw calaacalo oo aad isku daydo inaad saacidid, fahmaysa? Qofku waa yani biniaadanka la sameeyaan. Qof walba, qof ma jiro maalin walba farxad oo happy ah, fahant? Laakiin emotionkaada yani waa inaa you have to regulate, waa inaa yani emotionkaada adaanka mas'uul ah, okay ya. Marka iyo energygaada waa inaad ilaalisaan, iyo energygaada iyo haa waa inaad ilaalisaa oo yani markay qofkan uu yani every time Tusaale ahaan, qofkan hadduu yahay positive, hadda aad tahay qof, hadda aad positive tahay oo wanaag iyo farxad iyo genuine ah leedahay, qofkan kale u tagaysan asna waa inuu sidoo kale. Marka waa in labadina aa is match garaysaan ama meel halfway aad ku iskugu imaadaan, sababta ah hadhowta adi hadday energygaada low noqdo, suu asaga kuu push garay, mafahanta? Asiga hadduu boost low noqdo, sa aad u push garayso oo isu dheelitirtaan, mafahanta? Laakiin adi hadduu energygaada halkan yahay, ayakana negativity buuxdhaafisay, mafahanta? Ayaka faa'iida kugu qabaan, danay kugu qabaan, sababtoo ah every time waa push garayn, waa saacidaysa, waa caawinaysa, mafahanta? Laakiin markaad energygaada low yahay, dadkan waxba kuma tari karaan, waxba kuma samayn karaan, waxba kuma qaban karaan, fahmaysa? Ya friendshipkana waa noocaas. Dad waxaa jira oo kula saaxiiba, waxay kula saaxiiba wax kale maaha. Si un dad waxaa jirna opportunist, sida dhurwaayga oo kale. Ma dhurwaayga isma dhibasay hilibka la cuno ama hilibka uu libaax dila ama hilibka uu, magaranaysa, shabeel dila unbay imaanaan ayagoo badan, hilibkay ka cirsanaan libaaxa ama hilibka libaax waxay ku cunaa iskaga tahay, inta kale hartee cunaan, ma fahamta? Waa saasoo kale. Dad yacni ona ma lahan integrity, ma lahan, dad ma ahan sharci ama diin ama wax ka baqaa, Ilaah ka baqaa ma fahamta? Waa dad yacni opportunistic ah oo fursad gaad ah. Okay, so waa inaa ogaataa, iska ilaali dadka noocaas oo kale. Be careful, man. Waqtiga hadda la joogo daniyo, waqtiga hadda la joogo, qof walba waxaa weeye danihiisu, yani everyone's out there for themselves. Taasna wax xunna ma ahan inaa interestigaada dabcan aad dadka kale ku hormarisid, mafahant? Laakiin waa inaa ogaataa niyo energygaada is very very powerful, yani is very important. Waa inaad protect garaysa, aad ilaalisa energygaada. Qof walba maaha inuu energygaada yani uu available ama access, yani access uu u yahay. Okay, wallahi bilaa talaa iga soo qor. Haddii aad dadkan negativity-ga buux dhaafiyo aadan, magaranaysaa, aadan ka fogaan ama aadan ka carin, aan guarantee you, waxaa ballan kaaga qaaday in levelkaada ee adig batterigaada ama energygaada ay dhameeyaan. Kadibna markay ku miirtaan, low kaa dhigaan, waa kaa dhaqaaqan, qof kale u tagaan, haddana qofkaas haddana miiranaan, sababtoo dadkan, dadka noocan oo kale ah, demonic spirit ay leeyahay. Demonic spirit waxaa waa dad yani Soomaaliya sidaan ku dhahay laaniyow inaan dictionary soo gato wallah. Yani dad waxaa jira narcissistic no oo yani waxay ka dhaadhacsan self important inay yihiin, dad qiimo weyn ku kacay oo maxaa dhahda adiga, yani waxyaalo een ahayn iska aaminsan, ma fahmaysa? Ya markay ku miirtaan way ku discard, yani discard kuu sameyn, waa iska kaa tuuraan, waa iska kaa markay yani dhacanka kaala baxan, fahmaysa? So protect yourself. Waqtigaa la joogo energygaada waa inaad protect garaysaa, waqtigaada waa inaad protect yani inaad ilaalisaa. Okay, investmentiga waqtigaa marka aad yani waqtigaada is very important. Hadda qofkaa la saaxiibtid, investmenta ku samaysanaysa, aa ku samaynaysaa. So hadhowta investmentigaada waa inaad return. Haddaad business u tagtid ama aa qof business aa furatid, businesskaad kharash waxaa gelis mogta, waa yani waa inaa return aa ka samey ka hesha. Laakiin haddii adi dukaan oo yani lagu sheego inuu bil ama 2 bil kadib uu dukaankan la xiraa oo lagu kala taga, hadday aad lacagan gashanaa dhahda ka hor, yani you take a risk, it might work, it might not work, right? Yeah. Marka yeah, waqti energygaada waa saas oo kale, waa energygaadana waa saas oo kale, waqtigaadana waa saas oo kale. Okay, waqtigaa la joogo dadka inta badan waxaa jira waxa la dhahaa shadow work ama inner work. Mena samey inner work waxaa weeye in aad naftaada confrontation aad ku sameyso oo yani markaad muraayadda hortagto isfiirisa, no, maxaa iga qaldan, maxaan u baahan inaan improvement ku sameeyo ereyada, yani ereygan u baahan inaan improve. Dadka isku mid maan. Dad waxaa jira meel ku fiican, dad meel ku xun, dad meel ku wanaagsan, dad meel xumaan. Marka adiga maa inaan aad wax walba taqaanid, laakiinse waxyaalaha aadan garanayn ama aad necab tahay waa in everyday aad improvement aad sameysa, improvement aad sameysa. Maxamed meesha un lama fadhiyo. Marka haddii marka adiga aad improvement aad let's say 5 sano ama 3 sano ama hal sanoba aad waqti naftaada gelisay, improvement intaad samaysay, meelaha aad daciif ka tahay aad yani dhistay, mafahanta? Anigana sanadkaas ama labada sanana waa iska baabaashaalay, waqti bisgelin, mafahmaysa? Marka aad yani aad adiga aad inner work aad samaysay ama the shadow work aad samaysay, ani markaan ku arko waxaan isu maleynaya inaad tahay qof kibir badan ama qof Nacase ama dulliba dulli, yani dulli madax male ama qof isla weyn, sababtoo aniga ina work ma sameyn. Fahamta waxaan dhahay? Marka muraayada ani aad ugu haysaa, tusaale ahaan aan isu soo qaadana, ma muraayada ugu haysaa, muraayadaasoo waxay tahay in aad naftaada aad yani aad waqti geliso, naftaada aad ka shaqaysay, anigana aan meesha weli aan fadhiyo, ma fahamta? Marka resentment ani ay igalis, ma fahamta? Nacayb iyo waxaa igu beermaya iyo uqdad. Adigana waxaa isleedahay, qofka aniga waxa uma dhiman, maxaa ka qaldan? Adiga waxba kaama qaldana, laakiin ayaga waxay ku yani they are projecting insecurity-gooda ay ayaga kugu project gareynaya, sababtoo ah maadaama ayaga ay iska aaminsan yihiin, yani maadaama ayaga aan waqti isgelinin, fahant? Marka waxay ayaga dareemayaan insecurity-ga ayaga ay dareemayaan, se ayaga ay dareemayaan ay adiga kugu soo gedinayaan, fahmaysa? Dadka noocaas oo kalena waa inaa ka dheeraata, sababtoo ah yani waa envy-ga waa demonic spirit. Nin ama naag ama qof oo qof ka maseeraya, qofkaas yani waa qof oo demonic spirit leh. Waa inaad iska ilaalisa ama aad ka dheeraata, okay? Sababto haddii kale aadan ka dheeraan, they gonna start playing mind games, inay ku wareeriyaan, no? Ay magaranaysaa, yani kuwaalaan, sababtoo ah yani saa hore u sheegay, spiritkooda wuxuu yahay demonic, yani shaydaan wadad ay yani waa isfahna umalana. Waxaan dhahay demonic spirit, waxaan ka wadaa isfahna umalana, okay? Marka ya insha Allah is ilaaliya waqtigaa la joogo. Please protect yourself, your time. Waqtigaada waa inaa ilaalisaa, energygaada waa inaa ilaalisaa. Qofka aad noloshaada aad u ogolaanayso inuu soo galana waa inaa yani aad test badan ka qaadaa. Qof walba soo dhaweysan. Saa hore u sheegay, dad waxaa jira opportunistic ah, dad waxaa jira oo demonic spirit leh, dad waxaa jira saaxiibo aad u malaynayso laakiin cadow ah oo isqaranaya, balse rabaan inay tartiib ay ku mintaxaabiyaan, mafahamta ah? Marka ya insha Allah, I'll see you next video. Fadlan haddaa videogan aad ka heshay, subscribe, share, like and yeah, take care. Salaam calaykum, bye.